Somaliland mar kale waxay dib ugu noqotay shirbeeleedyadii 27 sano ka hor ay kasoo gudubtay. Madaxweynaha xilligiisu dhammaaday oo muddo kordhin sharci darro ah qorsheynaya waxa uu nasiib u yeeshay inuu Somaliland hogaamiyo laba xilli. 1993-kii Muuse Biixi Cabdi waxaa wasiirka arrimaha gudaha ka noqday xukuumaddii madaxweynihii labaad ee Somaliland yeelato, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Shaadhkii dowladda waxa uu dalkii ku geliyey colaad sokeeye, dagaal, barakac.
Anigoo wax dili kara duco qaadan maaye, dabci qor waa noo dagaal.
14-kii bishii Noofembar ee sanadkii 1994-kii magaalada Hargeysa oo magaalo madax u ah Somaliland waxaa ka bilowday dagaal sokeeye oo laxaadkiisa leh.
Waxa ugu weyn ee xukuumaddii Cigaal ka dhaxashayna ayaa noqotay in boqolaal qof ay dhintaan, intaasi in ka badanna ay barakacaan. Madaxweyne Cigaal oo ku baraarugay dilaaga halista badan ee ku jira xukuumaddiisa ayaa xilkii ka qaaday Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka dheereeyey nidaamka xukunkiisa. Sanado badan kadib Somaliland waxaa madaxweyne ka noqday Muusihii darafyada dhiigga ku lahaa. 5 sano uu xukunka hayana waxay wajahday muran iyo qalalaaso siyaasadeed. Xadhigga warbaahinta, siyaasiyiinta iyo tiifiyada ayaa xadka ka baxay. Musuqa iyo boobka hantida dadweynaha ayaan iyagana la xisaabi karin. Dulmiga iyo tacadiyada ciidamada qaranka ayaa maraya halkii ugu sarreysay. Cabsida ugu weynina waa in dalku galo qalalaaso siyaasadeed.
Haddaba arrimaha ugu dambeeyey ee mudaharaadka waxaa laga hadlay in ay jirto dhimasho iyo dhaawac, isla markaasina la xidhxidhay dad 100 qof kor u dhaafaya.
Suxufiyiinta Somaliland waxay si adag u cambaaraynayaan xadhig wadareedka lagula kacay suxufiyiinta ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan.
Siyaasiyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka ah ayaa 7 maalmood ku xidhan xabsiyada Somaliland.
Ciidanka hal mar unba wax gursa u soo daatay odaygii, iyagoon waxba weydiin, iyagoon maxaa dhacay odhan, iyagoo maxaa jira odhan, iyagoon soo istaag odhan unbaa lagu degay.
Maxniyahaad inanta lagaga reebtay xaggaad ka keentay buu igu yidhi Mukhtaar laydhaa dambi baadhaha saldhigga dhexaa. Way la dagaalameen iyagoo afara, xiniinta isagaa igaga tuntay, xiniintaydii imkana way dhimato oo layga saaray.
Sidii axmaqnimada ahayd, xurmadarrada ahayd, ka madhnayd milgaha iyo mas-uuliyadda dowladnimo ee weerarkii hubaysnaa ee ciidamada loogu amray inay ku qaadaan xisbiyada mucaaridka ah iyo muwaadiniintii isugu soo baxay mudaharaadkii silmiga ah. Waxaad markhaati ka tihiin sidii cadowtinimada ahayd ee loola dhaqmay muwaadiniintii aan hubaysnayn ee faraha madhnaa ee ragga saraakiilshaahi gacantooda ula tageen hablaha caarkeenna ah ee barmigeydada ah, welina aan caddaaladda la horkeenin.
Runtii xaaladdu waxay ku soo ururtay, annagu haddaanu dhaqanka nahay, in madaxweynuhu kalsoonidii uu yidhi waxaa weeye dhaqanka siin maayo.
Waxaa taagneed xaalad siyaasadeed oo adag, iyadoona weli ay jiraan cabsi laga qabo inay sii socdaan.
Hadda oo ay Somaliland ka taagan tahay khilaafkii abid ugu adkaa, dib ayay ugu noqotay shirarkii beelaha. Kan hadda ku soo dhammaaday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waa loo dhammaa, waxaana ka soo baxay qodobo xal u noqon karayay khilaafka cakiran ee doorashooyinka.
Beeshu waxa ay go'aan ku gaadhay 13-ka Noofembar ka hor oo ku eg muddaxileedka sharciga ah ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka in la helo heshiis ay u dhan yihiin saddexda xisbi qaran ee jira oo lagu qabto doorashadii madaxtooyada muddadii farsamo ee komishinku soo cayimay. Haddii ay taasi dhici weydo, beeshu waxay go'aan ku gaadhay in aan wax doorasho ahi ka dhicin deegaamadeeda.
Sidaa Mujaahid Dhagaweyne iyo Cali Guraya u sheegeen, wadahadal fara badan iyo kulamo badan baan la soo qaadannay. Maanta waxaannu leenahay toddobadaa qodob waad asiibteen, waananu qaadannay oo waannu soo dhowaynaynaa.
Ma warwariya anigu halkaa aad dhigteenna, insha Allahu tacaala Ilaahay baa idinku duway, barteedii baa hesheeno.
Balse Muuse Biixi Cabdi ayaad moodaa inuu iclaamiyey dagaal sokeeye, waxaanu ku celinayaa mowqifka madhalayska ee bulshada iska horkeenaya. Xilliganna waxa uu muuqdaa inuu Somaliland haadaan dheer ka sii ridayo.
Markaan arkay inuu madaxweynuhu dabada ka riixayo doorasho aan la isla oggolayn, oo aan hubo haddii uu dhaqaajiyo in dhiigga shacbigaygu ku daadanayo iyo dadkaygu, oo aan sanaaduuqda korkooda xabaddu ka bilaabmi doonto, markaan arkay inaan u xalaaleeyo dhiigga dadka, waan diiday.
Nabaddana ku soo celinay tii aad ka baabisay. Aabbahay baad qaxisay 80 jira. Anigoo maanta 80-kaana qocoynay dee qixin maysid. No, kaa yeeli maayo. Kuwa maanta joogan aabayaashooda qaxis, carruurtooda qaxidsid. Waan kaa hor joogsanaa insha Allahu tacaala, adiga kuwa sacabka ku garaacaya ee 94-kiina gacanta ku siiyey maanta kula jooga waa naqaana.
Haddaba daawade, haddii shirbeeleedyadan ay dib u bilowdeen, Biixina midida u afaysanayo dagaal sokeeye dalkani inuu galo, miyaan la gaadhin xilligii beelaha Somaliland in midoobi lahaayeen sidii Somaliland looga dulqaadi lahaa Muuse Biixi Cabdi